Waayahay, waa war degdeg ah. Ilhaan Cumar ayaa caawa la weeraray. Nin halka ay hadaljeedinta ka samaynaysay afka hore fadhiyey ayaa caawa wuxuu ku weeraray wax la sheegay inay yihiin wax aad u ur badan oo cirbad ku jiray, cirbadaasoo gabadha jirkeeda uu ku buufiyey. Laakiin Ilhaan caawa Maraykan ma ahayn, waxay wadatay shaatiga gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed markii la faragashto ama la handado ama la isku dayo in la weeraro, wixii ay samayn jireen ayay caawa samaysay. Garabsaarka inta la dhigto, gacmaha saas la dhaho, caawa ninkii ayay rabtay inay ku duufto oo ay dhulka dhigato ee suxul iyo jilib iyo qaniinyo ay kala daasho, laakiin waa la kala dhex galay. Caawa muuqaalka kolley waa muuqaal cabsi badan, laakiin haddana markaasi u fiirisid, run ahaantii caawa Ilhaan Cumar ay noqotay gabar Soomaaliyeed oo u badan muuqaalkan in weligiisba lasii wadwadi doono. Tallaabada kale cajiibka Ilhaan ee samaysa caawa waxay ahayd, dadkii goobta joogay, gaar ahaan dadkii soo abaabulay oo garabkeeda taagnaa, madow iyo caddaan inta, waxay dhaheen: "Ilhaane, waxaa lagugu buufiyey ma naqaano waxa ay yihiine, ordoo isbitaalka tagoo ha lagu soo jakimo, waxaan waxay yihiin lama garanayo." Iyo Ilhaan Cumar oo tiri: "Wax aan ka baxayo hoolkan ma jirto, waa dhammaysanaya hadalkayga. Ninkaas meesha jiifa ee caddaanka ee soo weeraray, fuligaas wuxuu qaadaya habareetay ma jirto." Taas oo tallaabada labaad ee cajiibka ahayd caawa Ilhaan. Caawa waxaa u hadlaynaa Soomaalinima u hadlaynaa. Waaya, muuqaalka sidaa ujeedahan, ninka shaatiga madow, jaakada madow wato ee afka hore fadhiyo, cabaaru horta meesha fadhiyey. Gabadha mikrofoonka ay qaadatay, muddiya hadashay. Markay marayso qaybta ay leedahay Kristi Noem, islaanta ay dhahaan oo DHS ta wadato, ha iscashisho ama jagada ha laga tuuro. Waa DHS waxaa waaye qoladan securityga, hoolaha amniga gudaha dhan qaabilsan. Markay meeshaas marayso ayuu ninka, sidaa ujeedaan, wuu kacaya, fadhiguu ka kacayaa, gabadhuu wax ku buufinayaa. Ayada marka ma carareyso, ma gambaneyso, sida lagu yaqaanay dhaqamada Maraykanka. Markii qof la weeraro ama kab lagu tuuro ama wax uun lagu sameeyo, qofka meeshuu ka cararaa, isla markii ammaankiisu sugaa mogtaa. Ilhaan ma dhaqaaqayso, sida ujeedaan. Ninkiiba daba kacdayba nink. Walla Ilhaan caawa gabar Soomaaliya noqotay rasmi ah, laxmi ah, biyaa la soo marin. Adiga waxaa ka aaminsan tahay adiga ku jirtaa Ilhaan, laakiin caawa waa inaad taageerto. Caawa waxay noqotay gabar Soomaaliyeed. Ninkii marka bursanaysaa oo ay rabtaa inay ku duufto ee ku dul habsatay rabtaa Ilhaan. Waayahay, maxaa dhacay marka? Meeshaanay baashi xiise ka leedahay. Sidaa ujeedaa, ninkan feeraha weyn ayaa horta iyo laba ninaa meesha joogtay. Ninka horta dhulkaa la dhigay oo waa lagu habsaday, oo rag aan isleeyahay shan nin ayaa ninka ku dul fadhiya, xitaa kuwa Soomaaliya meesha jooga. Gabadh Ilhaan ahayd ninkaas feeraha weyn oo u imaanayo wuxuu leeyahay: "Khalaas, meesha ka tag."